Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 28-ka bisha Juulaay, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadamada beesha caalamka ee Soomaaliya taageero oo sheegay in nuuc kasta oo doorasho oo hal dhinac ka yimaada aanu noqon doonin mid sharci ah. Dabayle xooggan oo ku dhuftay koonfurta Soomaaliya islamarkaana saameyn ku yeeshay dadka barakacayaasha ah.
Jingadii iyo shiraacyadii iyo waxyaalihii u xidhnaa oo dhan bay ka fiiqaysaa. Waxay samaynaysaa masquulihii u dhisnaa ay gelayeen bay jingadii ka wada fiiqday, burburisay. Bicigii ay hoos fadhiyeen bay cagta marisay. Ciid bay ka buuxisay meelihii ay deganaayeen.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleesiya oo lagu helay dembiyo loo haystay oo la xidhiidha musuq maasuq. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh iyo Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaana idinla socodsiin doona haddii Allah awooda la yidhaahdo. Waxaanse ku bilaabaynaa dhegaystayaal wararka caalamka ee BBC da iyo Fartuun Ismaaciil.
Mahadsanid Xasan. Maxkamad ku taala dalka Maleeshiya ayaa dembi musuq maasuqa ku heshay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Najiib Rasaaq. Dacwad oogayaasha ayaa sheegaya in in ka badan $1 bilyan oo ka mid ahayd maalgelinta gobolka loogu talagalay uu isagu qaatay. Mr Najiib ayaa dhankiisa sheegay in la khiyaanay islamarkaana uu xukunkaasi racfaan ka qaadan doono. Mashruuc caalami ah oo la damacsan yahay in lagu xoojiyo tamarta iyadoo loo mariyo nukliyeerka ayaa laga dardargelinayaa dhismihii lagu tijaabinayay ee dalka Faransiiska. Danabka nukliyeerka waxa uu qaybin karaa tamar xuduud la-aan oo nadiif ah, walow uu qalqal ku sababi karo cimilada islamarkaana gaarsiiyo 100 darajada heerkulka. Shiinaha ayaa joojinaya heshiisyadii Hong Kong ay la galeen dalalka Ingiriiska, Canada iyo Australia ee la dagaalanka dambiyada. Tallaabadani ayaa timid kadib markii saddexda wadan ay hakiyeen heshiiskii celinta dadka dambiyada ka gala dalkooda ay kula jireen Hong Kong sababo la xiriira sharciga amniga ee muranka dhaliyey ee uu Shiinaha kusoo rogay dhulkaasi. Saynisyahano ayaa sheegay in dabkii ka kacay keymaha dalka Australia uu ahaa aafadii ugu darnayd ee abid soo marta duurjoogta. In ka badan 3 bilyan oo xayawaana ayaa ku dhintay kuna barakacay, halka cayayaano kale loo malaynayo in ay suuleen. Ugu dambeyna, Lubnaan ayaa Israel ku eedeysay inay carqaladeynayso madax banaanideeda islamarkaana ay guluf colaadeed abaabulayso. Isniintii, raxan taangiyada Israa'iil ah ayaa lagu arkayay dhulka ay ku muransan yihiin Lubnaan, Israa'iil iyo Suuriya. Israa'iil ayaa ku andacootay in dhaqdhaqaaqa ciidan ay uga hortagayeen iskuday weerar oo la tuhmay in ay wadaan maleeshiyaadka Xisbullah. Warkiina waa inaga intaan dib idinkugu celiyo Xasan iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo nala socodsiinaysa wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay sidaad ku maqlayseen hordhici barnaamijka, beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya ayaa sheegtay in nooc kasta oo doorasho oo hal dhinac ka yimaada aysan sharci noqon doonin islamarkaana aanay dhaqan geli doonin. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan si toosa qadka magaalada Muqdisho ugu jira. Ibraahim, duhur wanaagsan, soo dhowow, bal nooga waran hadalkan ka soo yeeray beesha caalamka.
Xasan, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxay ku baaqayaan isfaham siyaasadeed oo lagu xaqiijiyo doorashooyin wakhtigooda ku qabsooma, laguna sii ambaqaado arrimaha hortabinta u leh qaranka, laguna ilaaliyo xasiloonida ee Soomaaliya. Beesha caalamku waxay muujinayaan walaacooda iyo rajada adag ay ka qabaan in arrimaha siyaasadeed ee dhowaan soo kordhay, oo ku jirta arrintii ka dhacday baarlamaanka federaalka ee xilka looga tuuray ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, ay ku jirto ay tahay ama aanay wiiqi doonin dadaalada loogu jiro isfaham siyaasadeed oo wadar ogol ah oo laga gaaro doorashooyin wakhtigooda ku dhaca, oo aanay carqaladayn doonin ajendaha dib u habaynta iyo dib u dhiska Soomaaliya, ama aanay abuuri doonin xasilooni darro dib u dhac ku keeni karta guulihii ilaa iyo hadda laga gaaray arrimaha hortabinta u leh qaranka, ayaa lagu yidhi bayaankaasi kasoo baxay saaxiibada beesha caalamka. Beesha caalamku waxay si joogta ah ugu baaqayeen wada tashiyo loo dhan yahay si heshiis sal ballaaran looga gaaro noocyada doorasho ee sanadka 2020-ka. Taasi waa sababta ay usoo dhaweeyeen, baa layidhi, go'aanadii ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa.
Madaxda dowlad goboleedyadu ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 22-kii bishan Luuliyo, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo loo qaaday si loo gaaro yoolkaasi. Saaxiibada beesha caalamku waxay ka filayaan, baa layidhi, in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ixtiraami doonaan heshiisyadii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb 22-kii bishan Luuliyo iyo jadwalka waqtiyeysan ee shirarka lagu sii ambaqaadaya arrimahaasi, la isuguna keenayo dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hogaanka Baarlamaanka Federaalka, xisbiyada siyaasadeed iyo wakiilada ururada bulshada rayidka ah. Isku day kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda oo isku daya inuu keligiis dadka kale ku qasbo nooc doorasho wuxuu noqon doonaa mid aan sharciyad lahayn, lamana dhaqangelin karo haddii uusan helin taageerada lagama maarmaanka ah ee saamileyda kale, ayaa lagu yiri bayaankaasi. Sidoo kale saaxiibada beesha caalamku waxa ay si dhow ula socon doonaan, baa layidhi, waxyaabaha dhici doona ee soo socda in go'aan laga gaaro dib u heelanaanta arrimaha qaran ee hortiminta leh ee lagu heshiiyey iyo arrimaha lagu xalinayo wadahadal iyo isu tanaasul. Waxay muhiim u yihiin, baa layidhi, sii socoshada taageerada caalamiga ah ee la siinayo Soomaaliya ee heerarka hadda ay tahay. Saaxiibada beesha caalamku waxay ku baaqayaan in si dhaqso ah loo soo magacaabo dhammaan xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uga mid noqonaya guddiga farsamo, waxayna diyaar u yihiin inay fududeeyaan hawsha guddiga si hawshaas loo soo dhammaystiro muddada 2da toddobaad ah ee lagu heshiiyey, taas oo kasoo bilaabanaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb. Bayaanka waxaa ku saxiixnaa dalalka Australia, Belgium, Boqortooyada Midowda ee Britain, Canada, Denmark, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Finland, Holland, Ireland, Ethiopia, Japan, Jarmalka, Kenya, Midowda Yurub, Norway, Poland, Qatar, Spain, Sweden, Switzerland, Talyaaniga iyo urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale ururka iskaashiga dalalka Islaamka iyo Qaramada Midoobay. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo si toosa qadka magaalada Muqdisho ugu jiray. Wuxuu noo faahfaahinayay hadalkaasi kasoo yeeray beesha caalamka ee ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Markaana ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Malaysia, Najiib Rasaaq, ayaa lagu helay dhammaan toddoba dembi oo loo haystay, kuwaasi oo la xiriira musuq maasuqa. Najiib oo lagu eedeeyey inuu lunsaday malaayiin dollar ayaa sheegay inaanu gelin wax dembi ah oo la xiriira musuq maasuq, ku takrifil awoodeed iyo aaminaad darro. Mr Rasaaq waxa uu dembiyadaasi lagu helay la sheegayaa inuu ku mutaysan karo xabsi dheer. Wararka ay BBC du ka qortay waxaa soo jeedinaya Axmed Beder.
Kiiskan ayaa loo arkayay mid tijaabo u ah dhaqangelinta sharciga dalkaasi iyo dadaalada lagu hortegayo musuqmaasuqa. Fadeexadda la xiriirta kiiskan ayaa la aaminsan yahay in ay bannaanka soo dhigtay waxay tabamarinta iyo musuqmaasuqa baahsan ee la sheegay in sanadihii ugu dambeeyay ka jiray gudaha dalkaasi. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda ee la xiriira arrintan ayaa lagu sheegay in lacag dhan $10 milyan lagu shubay account gaar u leeyahay Najiib Rasaaq oo ra-iisul wasaare ka ahaa dalkaasi Maleesiya sanadihii 2009-kii ilaa 2018-kii. Najiib waxa uu beeniyey in uu wax khalada sameeyey, waxa uuna intaa ku daray in si khaldan ay ula taliyeen la taliyaashiisa arrimaha dhaqaalaha. Dembiga lagu helay ayaa waxa uu sharciga dalkaasi dhigaya inuu ku mutaysan karo 15 sano ilaa 20 sano oo xariga. Ka hor intaan lagu dhawaaqin ayaa Najiib waxa uu sheegay in haddii dembiga lagu helo uu racfaan qaadan doono. Lacagta la lunsaday ayaa ahayd mid loogu talagalay in lagu horumariyo dhaqaalaha waddankaasi, waxaana laga soo ururiyay shacabka waddanka Maleesiya. Sanadkii 2015-kii dowladda Maleesiya iyo Maraykanka ayaa waxay sheegeen in lacag dhan $4.5 bilyan laga soo bixiyey khasnada dowladda, lacagtaasina ay gashay jeebka shakhsiyaada. Lacagahani la lunsaday ayaa waxaa la sheegay in lagu iibsaday gawaari, diyaarado gaar ah iyo weliba waxyaabo kale. Intii uu xilka hayay Najiib waxaa lagu waayay dhammaan dembiyada haatan lagu helay.
Wuu mahadsan yahay Axmed Badar oo soo jeedinayay warbixintaasi. Dhegaystayaal, weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Sidoo kale waxaad toos nooga dhegaysanaysaan barta Facebook ee BBC News Somali aynu ku leenahay bartaasi Facebooka. Maalin wanaagsan.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Dabaylo xooggan ayaa toddobaadkan waxay ku dhufteen qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, waxaana ay saameyn ku yeesheen deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Dabaylaha ayaa lagu soo warramayaa inay dhibaato u geysteen dadka kusoo barakacay magaalada Kismaayo ee halkaa dib u dejinta loogu sameeyey. Maxamed Nuur Sheekh Khadar waa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Jubbaland. Qadka telefoonka ee Kismaayo ayuu igu warramay goordhowe.
Bismillah, walaal, waa run, waxaa jiray maalmahan dabaylo dhacayay baa jira oo laga digayey oo aada looga digayey. Marka dabaylahaas saameynta ay ku yeesheen dadka barakacyaasha waxaa kamid ah dadkii meeshay hooyga u deganaayeen jingadii iyo shiraacyadii iyo waxyaalihii u xidhnaa oo dhan bay ka fiiqaysaa. Waxay samaynaysaa masquulihii u dhisnaa ay gelayeen bay jingada ka wada fiiqday, burburisay. Bicihii ay hoos fadhiyeen bay cagta marisay, ciid bay ka buuxisay meelihii ay deganaayeen. Waxay cuni karaan iyo waxay cabi karaan ma jirto, afkii bay ka gelaysaa dadku. Marka dhibaato weyn bay ugeysatay oo hadda meel waxa weeye wax weyn bay ugeysatay. Ciid dabayl yaacayso ordis, habeenkii lama seexan karo, maalinkii lama joogi karo, indhahay u buuxinaysaa. Marka saameyn weyn bay dadka oo dhan ugeysatay, gaar ahaan dadka barakacyaasha ah.
Maxamedow, maadaama aad joogto deegaanka, dabaylahani awoodooda iyo xawliga ay ku socdaan markaa maxaad ku qiyaasi kartaa?
Dabaysha, walaal Xasan, waa dabayl xoog badan oo Ilaahay soo fasaxay oo ordaysa weeye. Marka de kolley cabiradeedii waxeedaa iyo dadka khubarada waaba yaa ka digay oo qiyaasay oo qiyaasa ka bixiyey, laakiin waa dabaylo culus oo dadkii meeshay deganaayeen, hooyadii hoyga ay deganaayeen burburinaysa, ciid ka buuxinaysa, dadkii dhibaysa, aan lala seexan karin. Ruux jingad ku jiray dhawaqa jingada iyo haddii xitaa u badbaado qaylada iyo dhawaqa iyo waxa ay samayn doon ruux loo hoos fadhin karinba. Marka dabayluhu waa dabaylo Ilaahay dadkaa ka badbaadiye ee saameyn weyn, saameyn badan dadka u geystay.
Maadaama dabaylahani ay xooggan yihiin, ma si gooniya ayay marka saameyn ugu yeesheen dadka barakacayaasha ah?
Dadka barakacayaasha ah saameyn gaar ay ku leedahay oo waxa weeye dadka kale ee magaalada degan guryo waaweyn, guryo yara ad adag, guryo u dulqaadan kara dabaysha, waxbaa iska celin kara bay ku jiraan. Ayagu marka way ka nugul yihiin oo meesha ay degan yihiin waa meelo marka horeba aada u liidatay oo inay bini aadamku ku noolaado aan munaasab ahayn. Taa dadka saas waa waxyaalaha keenaya vulnerabilityga inay ka liitaan. Ta kale, meelaha barakaca ay degan yihiin hadda meesha ugu daran aan ka hadlayno waa meesha waa xeeb bay deganaayeen oo ayaga xeebta u dhowaa. Dabayshuna meelaha ugu daran ay cagta marisa xeebaha kamid a. Afar qaybood bay magaalada ka degan yihiin, meelaha kale way roon yihiin, laakiin qaybtan koonfurta magaalada ee dalxiiska loo yaqaano wey meelaha ay aadka saameynta gaarka kusay. Meel marka hore waxay ahayd buuro ah, bacaad badan, khatara bay ahayd. Marka taana waa saameynta labaad ee ay usii nugleysay.
Waxaa jirtay digniin ka imaanaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha bini'aadanimada iyo masiibooyinka oo arrimahan u xil saaran dabcan. Marka ma jirtay wax diyaargarow ah oo aad samayseen oo ku aadan inaad kasii gaashaamataan dabaylahan?
Walaal, waa mahad. Horta dee digniinaha way jireen iyo waxyaalaha way jireen, laakiin dee ka gaashaamashadu wax de la qaban karo badan ma jirin. Inuu Ilaahay la baryo, la dhaho Ilaahay dhinac naga mari, waxaas naga leexi. Waxaa kaloo la samayn karaa dadka in la dhaho niman yo wixiina iska adadkaysta oo xidhxidha, Ilaahayna barya meelaha degantihiin iyo waxyaalaha waxbaa laga yaabaa inuu waxyaalahaasa laga digayaa. Marka laakiin de dadka in meesha laga qaado oo meel kale la geeyo, dhinac ay ka imaan dabayshu war looma haynin. Wax badan oo la samayn kara ma jirin un waxay ahayd un, laakiin de wixii in dadkii warka lala wadaago, la dhaho waxyaalahaasa jira, idaacadaha laga sii daayay, reeriyooyada, cid walba ayaa annaga xafiiska iyaga tiimka dhex maraya. Marka wixii un hadda suurtagal ah in la sameeyo waa la sameeyey.
Hadda dabaylihii ma socdaan?
Dabayluhu kola way yaraanayaan, way iska yara istaagi, marna way xoog bay u baxayaan. Marka wax si joogta u socda maaha.
Adigu waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta dadka barakacayaasha ah, marka qorshuhu muxuu yahay hadda?
Qorshuhu wuxuu yahay haddii dabayluhu ay sii bataan oo dadku ay aasmaan oo dadkaasi ma garanaysaa meeshaa la arko inaynan sii joogaan ayna suurtagal ahayn, waxaa kasab noqon dawladdu go-aan inay qaato dadkii meeshaas bacaad kale ee xeebta intii dadka la dhaafiyo in dhul kale la geeyo meesha loo raro.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Nuur Sheekh Khadar oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland oo qadka telefoonka igu waramayey. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markan.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkadaha adeega internetka siiya koonfurta iyo bartamaha dalka ay tahay inay feejignaadaan oo ay la yimaadaan taxadar dheeri ah. Arrintan ayaana timid markii muddo ka badan 24 saacadood oo maqnaa qadka internetka ee badda hoosteeda lasoo marsiiyo, taasi oo ku timid cillad farsamo oo markii dambe si kumeel gaar ah loo xalliyey. Cilladda ku timid internetka waxa ay saamaysay guud ahaan bulshada, gaar ahaana shirkadaha ay adeegyadoodu ku xiran yihiin internetka, sida kuwa xawaaladaha iyo bangiyada. Maxamed Cabdi Maxamed waxa uu madax ka yahay Amal Bank qaybta Muqdisho. Qadka telefoonka ayuuna ugu waramay Samiira Cabdulaahi.
Wallaahi dhacdadaasi internetka go-ay waxay ahayd arrin aada u xanuun badan, saameyn ballaaran ayayna nagu samaysay. Tusaale ahaan, marka aan bangiyada kasoo qaado, qaybaha bulshada oo dhan bay saamaysay, laakiin bangiyada waxay ku samaysay saameyn aada u weyn, sababtoo ah bangiyadu waxay u shaqeeyaan macaamiishooda. Macaamiishuna waxay u qaybsantaa laba nooc: qayb bangiga yimaada iyaga oo socda oo adeegooda uu ka dhaco halkaas, iyo qayb iyaga oo goobahooda shaqada iyo xafiisyada guryahooda jooga shaqada bangiga halkaas ka samaysta. Marka labadiiba way saamaysay oo waa loo shaqayn kari waayey, maadaama labada adeego ah, ama gurigiisa ha joogay ama shirkada ha yimaade, uu ku xirnaa adeega internetka. Marka aad bay u saamaysay bangiyadii ama meelihii aan internet aan helin, arrintaasi saameyn weyn bay ku yeelatay.
Arrinkan oo kale horaan ma idinku dhacday? Haddii ay idinku dhacdayse, maxaad ku xaliseen?
Hadda ka hor, sanadkii 2018 inay ahayd ayaan jeclahay, ayadoo sidaan oo kale ciid loo diyaar garoobaya ayay dhacday arrintaani. Marka dabcan qolo walba waxay leedahay ku talagal iyo qorshe ayay leedahay iyo wax back up iyadoo ay samaysato, oo internetka badanaa hal source keliya ama hal il keliya oo adeega internetka laga helo layskuma hadleeyo. Marka anaga kan bangi ahaan waxaan leenahay shirkad weyn oo dhinaca isgaarsiinta ah oo wadanka ka shaqeysa oo la yidhahdo Amtel. Shirkadaas ayaa anaga back up na eheday, iyada ayaana internet ka helnay, iyada ayaana macaamiisheena ugu shaqaynay. Markaasaan anagu aan isku xalinay. Dabcan shirkadaha kale oo wadanka ka jira iyaguna badankooda ayagana sidaas oo kale ayay back up ulahaayeen.
Saameyn ma ku yeelatay arrintan ee dhanka xawaaladaha ee lacagaha laysku soo dirayo? Wax saameyna miyay ku yeelatay?
Xawaaladaha iyo bangiyadu waa inkastoo serviceyadu ay kala duwan yihiin, haddana waa service isku mid a oo wixii dhan waa service oo dhinaca dhaqaalaha ah weeye. Marka saameyn weyn bay ku yeelatay, sababtoo ah markii qofka uu doonayo in loo soo diro lacagihii munaasabada ciidda uu ku isticmaali lahaa oo laga soo dirayay daafaha dunida, haddii wadanka koonfurta Soomaaliya oo qofkii uu ku noolaa shirkadihii qaar kamid a ama lacagihii lagu soo xawilay aysan qofkii lacagtii aysan siin karin oo adeegaasi uu ku xirnaa internetka, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Marka dabcan saameyn bay ku yeelatay, laakiin haddana sidaan hore kuugu sheegay, badanaa shirkadaha xawaaladuhu qolo walba waxay leedahay back upkeeda ama qorshaheeda labaad oo ay isku haleynaysa. Marka taasay ku badbaadeen, laakiin saameyn aada u weyn oo ballaaran ayay ku yeelatay.
Ma jiraan macaamiishiina in wax saameyna ay ku yeelatay oo ay lacagahoodii ka xayirmeen?
Annaga waxaan leenahay shirkad isgaarsiineedaan leenahay. Marka annaga shaqadeena iyo macaamiisha adeega aan u haynay si fiican bay noogu qabsoomeen oo hadda wax naga xayirmay ma jiraan. Dabcan shirkadaha kalena sidaasaan u rajaynaynaa. Dabcan culays waa iska jiray oo waxaan isticmaalaynay internet oo dhinaca nooca loo yaqaano satellite-ka ama VSAT-ka, kaasoo aan inta badan aan ku xawaare ahayn internetka fiber optica ah oo cableka ah, laakiin haddana wuxuu ahaa wax aada u wanaagsan oo la-aan buu dhaamay, si fiican buu ugu qabtay macaamiisha shaqadii loogu baahnaa. Marka ilaa hadda inta aan ognahay culays iyo xoogaa way jireen, laakiin macaamiil adeegoodii waayey ma jirin.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Maxamed oo qadka telefoonka ugu waramayay Samiire Cabdulaahi Jaamac. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddii aynu eegno wararka ciyaaraha, gaar ahaan suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dalab dhan 89 pound, waa 89 milyan oo pound u gudbisay ciyaaryahanka xulka Ingiriiska ee Jadon Sancho oo 20 sano jir ah, balse waxaa la sheegayaa in dalabkaasi ay diiday kooxda Dortmund. Waa tahay dhegeystayaal, wararka ciyaaraha oo intaa ka badan idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Allaha awoodda la yiraahdo. Sidoo kale wararkii aad maqasheen iyo dabcan wararkii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaan bbcsomali.com. Markaana aan idinku duwo baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Munasar Rooble Cusmaan oo jooga Baraawe. Waxa uu baafinaya Cali Rooble Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabaan 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Rooble amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Munasar Rooble Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xaliimo Axmed Cilmi oo joogta Howlwadaag waxay baafinaysaa Xaawa Axmed Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Zambiya sanadii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Xaliimo Axmed Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko, ama telefoonka nambarkeedu yahay 0025260648085509.
Faadumo Cabdi Kaahin oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Salaado Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqleyso Salaado Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Kaahin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Daawuud Cabdi Yuusuf oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Saabariin Daawuud Cabdi Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Daawuud Cabdi Yuusuf, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka, ama uu telefoonka nambarkeedu yahay 0025260642211067.
Asli Xasan Yuusuf oo joogto Walaweyn waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Cabdi Guuleed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Asli Xasan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Fardowse Cabdiqaadir oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Shamse Aadan Xuseen. Waxaa ugu hordambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Fardowse Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko, ama telefoonka nambarkeedu yahay 0025260646613459.
Saabir Cali Awad oo jooga Awdheegle waxa uu baafinayaa Aamino Saabir Cali iyo Ramadaan Saabir Cali. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Yeman 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Aamino iyo Ramadaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Saabir Cali Awad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Yuusuf Xasan Duurow oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Saciido Yuusuf Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Yuusuf Xasan Duurow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Maandeeq Axmed Salaad oo joogto Walweyn waxay baafinaysaa Axmed Salaad Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kanada 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Salaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Deeq Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Fartuun Cabdi Guuleed oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Muuna Cabdi Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Hindiya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Fartuun Cabdi Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko, ama uu telefoonka nambarkeedu yahay 002526064555141067.
Caasho Cabdi Mukhtaar oo joogta Baraawo waxay baafinaysaa Cawad Cabdi Saalim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cawad Cabdi Saalim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Caasho Cabdi Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baraawe.
Cabdikariin Maxamed Cabdi oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Xaawa Maxamed Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Canada sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cabdikariin Maxamed Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Ruuney Xasan Iftiin oo joogto Janaale waxay baafinaysaa Muno Colaad Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Muno Colaad Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Roone Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Maxamuud Cabdi Jaamac oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Boosteeyo Shiri Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabaan sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Maxamuud Cabdi Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xasan Maxamed Xaaji oo jooga Janaale waxa uu baafinayaa Amiir Xuseen Maxamed iyo Xasan Xuseen Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Mareykanka 2000. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xasan Maxamed Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Saciid Ibraahim Iimaan oo joogo Wallaweyn waxa uu baafinayaa Salaad Ibraahim Iimaan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Saciid Ibraahim Iimaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0025260672820007.
Khadiijo Salaad Abshir oo joogto Walaweyn waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabaas Xasan Lowmaar, Saciid Xasan Lowmaar iyo Mahad Xasan Lowmaar. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Kenya 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Khadiijo Salaad Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Fiiley Xasan Boorow oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Caisha Xasan Boorow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Faransiiska sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Fiiley Xasan Boorow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xabiibo Axmed Xaqaar oo joogto Marko waxay baafinaysaa Asad Maxamuud Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Asad Maxamuud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xabiibo Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xaliimo Salaad Xasan oo joogta Wallaweyn waxay baafinaysaa Xabiibo Axmed Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Xaliimo Salaad Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Fadxiye Maxamed Abuukar oo joogto Marko waxay baafinaysaa Xamiido Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamiido Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fadxiyo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Abuukar Caalin Jeylaani oo jooga Baraawe waxa uu baafinayaa Cali Abuukar Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyey Abuukar Cali Jeylaani, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Deeqo Warsame Axmed oo joogta Walaweyn waxay baafinaysaa Saciid Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Deeqo Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Fayza Ibraahim Geedi oo joogta Afgooye waxay baafinaysaa Maandeeq Xasan Geedi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Fayza Ibraahim Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko, amaba telefoonka nambarkeedu yahay 0025260644404787.
Samiiro Axmed Ibraahim oo joogto Qoryoole waxay baafinaysaa Yaasiin Cali Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Yaasiin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Samiiro Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Macal Caalin Suufi oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Saciid Cabdiqaadir Suufi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabaan sanadii 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Macal Caalin Suufi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xasan Yuusuf Axmed oo jooga Janaale waxa uu baafinayaa Xasan Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Yuusuf Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku Leedahay Marko.
Cabdiqaadir Axmed Xuseen oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Sacdiye Cabdiqaadir Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jabaan sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cabdiqaadir Axmed Xuseen, iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Xamarow Axmed oo jooga Afgooye waxa uu baafinayaa Faadumo Cali Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hindiya 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xamarow Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Afgooye.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Saleemaan Cali Geelle oo joogo Wallaweyn. Waxa uu baafinayaa Fayza Axmed Geelle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Saleemaan Cali Geelle, iyadoo wixii wara loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko. Baafintiina waa nagintaa.
Faysal iyo Caasho way mahadsan yihiin oo nala socodsiinayay barnaamijkaasi baafinta. Isaga ayaana ugu dambeeyey guud ahaan idaacaddii duhurnimo oo si wada jir ay usoo saareen Maxamed Cabdiraxmaan iyo Axmed Beder. Anigoo Xasan Shocmar ayaa idinla socodsiinayay tan iyo 5ta galabnimo. Sidaa iyo nabadgelyo.